Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islaam Daahir, isla socdaal, isla dadan oo idinle nabad waarta ee nolol qiibay meel kastoo aad joogtaan. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro kusimaha wasaaradda warfaafinta, wasiir Maareeye, xukuumadda kumeel gaarka ee muxuu ahaa kusiisimayaasha ah iyo shacabka Soomaaliya intaba, taas oo aan isu xil saaray oo aan ka shaqsi ahaan shaksi Soomaaliyeed oo dowlad usoo joog ahoo markhaati soo ahaa wixii soo dhacay iyo xoogaal waxaa hadda jira ah. Waxaana doonayaa inaan sidan u bilaabay insha Allahu tacaala. Waxaana codsanayaa fariinteydaas iyo digniintaas in aada loogu fiirsado, hadday saxantahay layla qaato, maadaama mas-uuliyad ay dalka naga wada saaran tahay, haddii aynu nahay xukuumadda iyo haddaan nahay shacabka intaba, oo aysan noqon howl ninkeediba uu hulhulan yahay iyo uu hormari karaa. Sidaynu ognahay, dalkan waxaa laga hayaa oo midi la daba taagan dadkeedii, dadkan iyo dalkan iyo diintan iyo dhaqankan waxaa ablihii la dul taagan oo laga hayaahay waa dadkiisii. Ma aha dadkao dhan, laakiin waa qayr, waa qaar ka mid ah. Sidaa aawadeed, haddii aan la yska qaban kuwaas midida u sita maandeeq, oo macnaheedu yahay dadka iyo dalka, dalna gacanteedna kusii jiri mayo, dowladina waa haba sheegin. Dowladnimada haddii lala dagaalamo oo dowladnimadu ay noqoto wax la dumiyo, dadkeeduna waa kala qaxaa, dalkeedana waa la qaataa, dalkana saasuu uga baxaa gacanta, sida uu ogyahay aadamaha saaxiga ah. Sidaa aawadeed waxaan doonayaa waxyaabaha lagu dumiye dal waa waxaa maarata waa fara badan. Waxaa kamid ah warfaafinta oo kale iyo wixii lamid ah. Wasaaraddanina waa wasaaraddii ay xakameyn lahayd waxa. Sidaa aawadeed waxaan doonayaa halkan baryahan, saad ogtihiin, waa tii sharci la dadku say iila fahmaan shacabka naftirkoodu. Anoo la hadlay, inta aan la hadlayo wasaaradda iyo wasiir Maareeye, waxaan jeclahay in shacabkuna aysan noqonin kuwa aan fahmin oo annaga una isla fahno, aniga iyo wasiir Faare Maareeye ama muxuu ahaa wasaaradda iyo shaqaalaheedu. Waxaan rabaa dadkuna inay nala fahmaan oo Soomaalidu aysan nagu lumin oo aysan nagu jahwareerin oo ay la fahmaan. Sidaynu ognahay wasaaraddan, sidaynu ognahay sharcigii warfaafi muxuu ahaa saxaafadda ayaa la baasgareeyey, madaxweynuhu haddii lay ku ron yahay saxiixay, waxaana yeelaya waxa lagu tilmaamay cabasho oo maaragtay ay sheegayaan kuwa sheegaya inay yihiin ururo saxaafadeed iyo weriyaal caata ah iyo wixii lamid ah. Marka inta aanan u gelin wasiir Maareeyo, kow waxaan u digayaa ummadda Soomaaliyeed ayaan meel uga digayaa. Waa saddex qodob. Saddexdaas qodob aan rabaa inaan soo kala qaato. Qodobka koowaad waxaan kusoo qaadanayaa digniin aan u dirayo iyo dardaaran shacabka damiirka leh ee Soomaaliyeed. Qof walba maaha fariintaan u furaya, qof kasta maaha, waa shacabka kuwooda damiirka leh. Ogaada oo iska jira, ogaada oo iska jira cadowga gudaha. Cadowga dibaddu midab kaluu leeyahay, waana la garan karaa, muuqaal kaluu leeyahay, balse waxaan idinkaga digayaa cadowga gudaha oo idinla midabka ah. Kow, iska jira heritage. Waxaa lagu magacaabo heritage waxaa la yidhahdo ee Soomaaliya maanta ka jira iyo dadka soo samaystay, waana hay-ad u shaqaysaa shisheeye oo wallaahi ah. Waa adeegayaal, waa ururo shaydaan oo lasoo diray. Laba, waxaa la yidhahdo ururada bulshada, waxa aad ku maqasheen ee laleeyahay ururada madaxa bannaan ee bulshada, ka foojignaada oo ogaada waxa ay yihiin. Haddaadan aqoonina aniga iga maqla, dalkaygaan jeclahay, idinkaan idin jeclahay, waa idinkugu dhaaranayaa inaysan dan Soomaaliyeed ka shaqayn. Waxay u shaqeeyaan hay-ada shisheeye iyo dowlada shisheeye oo soo dirsaday. Iska ilaaliya oo iska jira haddaad labadaa kelmadood maqashaan, Heritage iyo ururada bulshada. Haddaad maqashaan ururada bulshadu, macnaha waxaa macnaa sameynaya nin caddaana ayaa wuxuu lahaa oo Kanadays ah. Hadda magaalada Hargeysa ogtihiin waxaa laga dhisaa kiniisado, hay-ado kuwa Soomaali sheeganaya oo sidaas kaleeto ururada bulshada ayaa hirgeliya, waxayna fuliyaan wax looga yani kiniisada kale wax ay leeyihiin oo muxuu ahaye hadda laydinkeeda leeyahay cisbitaalada iyo meelaha la iska soo galo, cisbitaalada iyo deeqaha iyo iskuullada iyo ururada bulshada iyo Heritage waa meelaha la iska soo galo. Laakiin kuwan anaa idiin xaqiijiyey, anaa og ururada bulshadu yaa ururkan bulshada yaa noo soo dooray iyo isla ogaa xaggeen kusoo dooran. Ururada bulshadu sow maaha madaxa banaan, sow maaha kuwii dadkan matalaya, shacabka matalaya? Ya isla ogaa xaggee ka yimaadeen? Keliya maaha habdhaqankoodaad ka garanaysaa dumin. Waxay u shaqeeyaan Imaaraad, Kenyaati, Yahuud iyo wax kasii fog. Iska ilaaliya haddaad maqashaan labadaas, ka foojignaada, iska dhiciya Heritage iyo ururada bulshada haddaad maqashaan. Intaasi wayga intaa waa digniin aan u diraya shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Qaybtayda labaad waa tii wasiir Maareeye iyo wasiir ku-meelgaarka ama wasiirka kusiisimaha ee Maareeye iyo wasaaradiisa ku wajahan. Waxaanu maqlaynay baryahan wax ay ku tilmaamaan ururada saxaafadda iyo xaquuq raadiyaasha saxaafadda iyo niman ayaga qudhoodu maxay ahayd hebel hebelow talo maxay ahayd baryahanba inta dowladda burburto magaca aad baan u maqlayay. Saalimuuna ma ahayna wax magaciisa iga maqan, Aaminuuna ma ahayne, waxyaaba noocaas oo kaleeto oo sheeganaya maxay ahayd toy sheeganaya in ay iyagu yihiin kuwa xuquuqaha raadiyaan saxaafadda iyo saxufiga iyo saxaafadda. Waxaan rabaa in aan idiin sheego, wasaarad yahay, ha dhegaysanina cabashada aqoon la-aanta ku dhisan ee weriyaasha caatada ah. Caatada ah markaan leeyahay waxaa ku yar aqoonta weriyaasha iyo waxaan saxufi sheegtaha ah ee maanka caatada ka ah, aqoon la-aanta, aqoon la-aantu muxuu magaciisa Aaminuuna maahayn, Aaminuu, Saalimuu, wax saasa magaca noocaasoo wuxuu lahaa ayaa u doodayay oo qababaca ayaan maqlayay oo wasiirku u yeeray oo wasiirka maaragtay iyadoo la waray wasiirka ku-meelgaarka iyadoo waxaan maqlayay dood ay la soo fadhiisteen oo macalimu, thank you very much, African yare macalimu. Intii burburku dhacay baan maqlayay magacaas, aad baan u maqlayay. Dabeetana intii burburku jiray, maadaama uu jiray, wuxuu isu haystaa nin ka aflaxay suxufiga saxaafadda iyo saxafi iyo suxufi ahaanba u ilbaxay. Burbur baynu ku jirnay, waxba maynaan baran, hoosun baynu u soconnay. Laakiin waxaa la yidhi baadidii kugu raagtaa inaad leedahaad moodaa, baadidii kugu raagtaa inaad leedahaad moodaa. Marka maadaama burburkii uu isagu iska soo joogay oo wax aqoon oo dhinaco diyaari jiray, wuxuu isu qaatay wax weyn.
Aqoonna waa ka eber, damiirna waa ka eber. Eber eber lagu daray, hoosta laga xariiqay, waxay soo baxdaa eber. Marka waa eber eber lagu daray eber buuna soo baxay. Macalimu eber baanaan ugu aqaanay zero kaahe. Doodihiisii iyo wixii ay wasiirka kula doodayeen inaba aqoon kulamay doodin. Keliya waxay lahaayeen jallo wasiir, sharcigan la ansixiyey waa in wax laga bedelaa iyo waa qaldan yahay. Muxuu ku qaldan yahay? Wuxuu ku qaldan yahay, wuxuu diidayaa bay yidhaahdeen. Qodobka koowaad, in argagixisada laga hadlo ayuu diidaya. Ko, laba, dhowr qodob baa ka soo qaadanaya. In la mamnuuco nacaybka, in la mamnuuco ayuu sharcigan wuxuu mamnuucayaa nacaybka, marka waa in laga bedelaa. Saddex, sharcigan wuxuu diidayaa been abuur in TV-na laga sheego, waxna lagu qoro oo been abuur. Been abuurka ayuu mamnuucayaa sharcigani, marka waa in la bedelaa. Afar, sharcigani wuxuu ka hor imanayaa isku dirka. Wuxuu yidhi isku dirku xabsi ganaax buu mudanayaa wariyihii ka hadla oo wax isku dira ama haddii Alla idinkeeda leeyahay lagu ogaado arrintaas meel saari kari waaye iyo meelka dhaca, meelka dhaca qof wax uusan samaynin layaa wuu sameeyey. Haddaba jalle wasiir, ma ahayn horta inaad ka doodaan oo dood arrintaas la geliyo oo wariyaha wax ku wareysanayaan aqoonina ma jirto, iska allow sahal oo waa kuwan unbuu kasoo dhex baxay. Adiguna inaad wax qanacsaad doonaysa, laakiin wax lagu qanciyo, wax laga sii doodo maaha. Inaad ka kacday ahayd meesha wax lala hadla ma dhannayn baan qabaa anigu. Waxaa ku dooday jalle wasiir. Waxaan hadalkayga kusoo xoorinayaa sharcigaas intaasaad ka mamnuucdeeni waa wax sax ah, waa wax baarlamaankuna waa ku ammaanaya, idinkuna waa ka ammaanan tihiin, ummadda Soomaaliyana waa danteeda, waana wixii la mamnuuci lahaa. Waxa ay wax ku doonayaanina waa aqoon la-aan, aqoontii saxaafadeed ba taas ka ah, oo waxay doonayaan in ay noqoto ha iska falaqsato iyo dowlad la-aan iyo been abuur iyo diin la-aan, iyo in saxaafadeennu ay noqoto saxaafad lagu caayo dalkeenna. Waxay ku celcelinayaan saxaafadeenna inaan ku faaninaan rabnaaho adduunka aan ku dhaafno. Ma aha macnaheedu madaxweyne tarmuus haday oo been abuur ah saxaafadda lagu faanahay. Ma aha madaxweynihii ra-iisul wasaarihi waxay isku dhex feereen Villa Soomaaliya oo aan waxba ka jirin saxaafadda lagu faanahay. Ma aha saxaafadda lagu faanaahay filmaan saksi ah oo lasoo saaro TV-yada. Ma ahan saxaafadda lagu faanahay dhaqan xumada iyo diin la-aanta oo la fidiyo iyo Al-Shabaab oo la xayeysiyo. Ka soo qaad qodobka koowaad, argagixisada inaan ka hadalo ayaa la mamnuucay. Inaad argagixisada buunbuuniso, dabeetana aad sumcaddooda kor u dhisto, war waxaa haddii aan mayagaa la xayeysiin lahaa. Marka aan argagixisada buunbuunina ee noo fasaxa, saxna ma ahan inay meel qarxisayna qof diidayo ma jirto. Halkaasa argagixisadii ay qarxisay, ummadda Soomaaliyeed ay gumaaday, waa sax wey, qof diidaysaana ma jirto, qof diidayna ma jirto. Laakiin waxaan isleeyahay munaafaqadii oo nacsaysan oo haddana weriye wax isku sheegaya oon ahayn aqoon la-aantu gashay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, nacaybka. Nacaybka haddii aan la mamnuucin dadku waa in la mamnuuco, sababta waxay doonayaan in nacaybka la koriyo.
In nacaybka la koriyo oo la baaluqiyo oo qaan gaaro oo dadku ay isnacbaadaan inaad mamnuucdaan waa sax wey. Ama rasiiska waxa la yidhahdo, nacaybka waxa la yidhahdaa, sida waxaa la yidhahdaa anagu hadda kale midabba mihine ee qabiil nacayb oo kaleta iyo qof nacayb oo kale in lagu baahiyo idaacaduhu sax maaha. Laakiin macalimuun iyo waxa jooga waa aqoonta intaas kale eg, masaakiinta dad iska caata ah baadi ag joogtay moodan inay iyagu leeyihiin. Waxay yidhahdeen been abuurka, haddii been abuurka loo fasaxo saxaafadeenna ma wax lagu faani karaa? Bal idaacado adigu ku bal idaacado iyaga dhani ku dhisan been abuur iyo ila wareedyo, ila wareed war aan ka helnay, ila wareedyo qofkii la sheegi maayo ilaan qof jira maahanbe, ila wareedyo iyo wixii lamid ah in la fasaxay sax maaha. Idaacaddu waa adduunkan kala mid nahay in waxa la sheegaya wax sugan ay ahaadaan. Markaa ha fasixina si saxaafadeena u noolaato. Been abuurka lagamana wada hadli karo. Aan been abuur, been abuurkana naloo ogolaado wax la aqbali kara maaha. Marka sharcigaasi sidiisaa uu ku mamnuucay buu ku fiican yahay, halkaa loo daayo. Waxaan marka soo jeedinayaa si looga ilaaliyo dhaqanka inay burburiyaan masaakiintan microphone laboodka ee beriliqadii ku bedeshay microphonekii markii beriliqadii laga qaaday iyo baashii maxay ahayd ishaga isbaaradii laga qaaday, microphoneka mooday beriliqada ee ku doonaya boonsharuurka ee doonaya dadka inay ku furtaan, ay dadka ku handadaan, ay dadka ku boobaan. Waxaan leeyahay iyo dhaqan xumida ay keeni karaan dhaqankeena ilaalina u baahan yahay. Hadday dad isfuulaya iyo haddii Ilaahay ku ron yahay loo fasaxo xorriyadda, waxay moodaan xoray maqleen moogta saxaafad xora. Saxaafadda xorka ah ma ahan inaad dad isfuulayo soo sawirto iyo diin baynu leenahay, dad diin la'aana ma aha. Laba ninoo isfuulaya inaad inta soo sawirto dabeetana aad soo xayeysiiso ma ahan. Saxaafadeenna in waa lay booray nin leh inaad inta u tagto aad tira ma lagu booray, ha waa lay booray, saa laguu booray, saasaa lay booray, mana tusin karta sida lagu booray. Dhaqankeena kamid maahan, waana wax caan ku ah. Waxaa la yidhahdo, waxaan la yidhahdo aan u bixiyey idaacadaha xaakada iyo idaacadaha xaabada ah iyo wariyaasha xaakada ah ee aan dhadhanka lahayn ee aan aqoonta lahayn, wada caatada. Marka waa in dhaqanka laga ilaaliyaayo aan loo fasixin waxay doonaan inay yidhahdaan. Diinteenay meel dhac meelka dhac u yihiin, dhaqankeenay meelka dhac u yihiin. Been abuurku diinteena uu meelka dhac u yahay, dhaqankeena uu meel ka dhac u yahay. Waxa ay sheegayeen oo soo aragnay, anigu ma ihin ninkii abuuray waa lay booray. Ummadda Soomaalida waa maqlaysa, idina waad maqlaysa, waad weydeen. Idaacad waxaa la yidhahda goob joog, xaarar joog baan u bixiyey. Ma ahan in aynu fasaxno, aan u fasaxno dhaqankeena iyo diinteenna burburintooda iyo isku dirka dadkeena. Amnigay halis u yihiin, qabaa'ilkay isku dirayaan, waayo aqoonteed ma lahan saxaafadii. Maxay tahay? Adduunkoo dhan waa limit buu leeyahay saxaafaddu, limit ay leedahay aan la dhaafi karin. Xorriyaddu ma aha waxaad aragta kufso, xorriyaddu ma aha qofkaad rabta xabad ku dhufo ileen adaa rabee. Xorriyaddu ma ahan qofkaad doonta iska cay. Xorriyaddu ma aha beentaa doonta sheeg. Xorriyadday qalad ka fahmeen ma ahan xorriyaddu taas. Waxay leedahay limit xorriyaddu, laakiin ma fahansana dadka iska isbaaralayda. Bal adigu isbaaroy, adigu sharci, bal nin isbaaro joogo, adigu sharci iyo kala dambeyn iyo qaanuun tala ka bixi. Waa isla saxan yahay asugu isbaaradiisas. Anigu isbaaradeedan dhigtay aan xor ahaadee, soo xor mihi, soo qof xora mihi, haa iga leexo. Marka waa anigu qof xoraan ahay. Away dimuqraadiyadda la sheegayo? Maxay iga qaadaysaa isbaaradeyda? Gabadhan doonaan iska kufsadee, aaway xorriyaddii? Waa lay daayo, sow anigu xor mihi? Haa, gabadhan doonaan iska kufsanaya ilaan xoraan ahay. Saas mahas xorriyaddu. Waxaan rabaan iska sheegaya, dadkaan isku diraya maha xorriyaddu. Waa in aad ka cunaqabataysaan, waa sax weeye. Isku dirka qabaa'ilka iyo reer hebel iyo bararafta ay wadaan, mid toosa iyo mid dadban midku ahaadaba, mid munaafaqadaysan iyo mid toosa midku ahaadaba, Waa sharcigu soo mamnuucay. Marka waxaa leeyahay sharcigaa waxba yaan laga bedelin, yaan waxaan la dhegaysanin. Aqooni ma jirto, caqlina ma jiro, nag nag iyo muran iyo hagag mooyaane waxa ay idinku soo kordhinayaan malahayd. Dadkana ha loo taliyo, jirjilecna looma baahne. Waxaa loo baahan yahay inaad ku adkaysataan sharcigan hufan ee aad ku xakamaynaysaan dadkan aan aqoonta lahayn ee caqliga iyo aqoontaba ka caatada ah, macluushan isbaarooyinka ka timid allow sahalka. Taa intaasan ku dhaafaya. Waana mahadsan tahay wasiir, adiga iyo shaqaalaha wasaaradduba iyo xukuumadda oo dhan kusimayaasha ah. Intaas waxaan u daynayaa habeen, waxaan kusoo xirayaa habeen dhawood maqlaysona nin wariyaa Universal kuwa ugu da'da weynay kamid yihiin. Inay wax isu sideedaba waxaan saxaafadan Soomaalida inay wax iska dhimaan mooyaane waxba uma kordhaan, sababtoo dhigama leh wax maqla. Salaan gabad kulligan wada islaamaya walaalayaal, waxba uma kordhaan, waayo waa isbaaraleydaasoo 30 sannadood meesha jooga. 30-ka sannadood wixii ay sheegayeenna waxay u maleeyaan wax saxan, waxay ku hadlayeen waxay moodaan wax saxan. Haddaad tiraa war maxaa dhacay, ilaa 30 sanaan dhehaynay ku leeyihi. 30-ka sane in ay mugdi ku gudayeen ma oga. Marka waa isla saxan yihiin. Baa saxaafadii iyo suxufigiina waxay moodaan inay iyagu sida ay inay iyagu leeyihiinoo waa baadi ku ag raagtay oo in aqoon loo baahan yahay ma oga, oo aqoonta inteeday moodaan, intooda ayay moodaan. Ka soo qaad habeen dhawaad Universal hadda waa midda inaysan horta inaysan waxba u kordhin baan idiin sheegaya. Waxaad fiirisaan meesha Allah u naxariista uu ka dhintay ninka la dhihi jiray ninkii yarkii la dilay Cawil Daahir, ninka soo fariistay dib u eega barnaamijkiisii Dood Wadaag. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, doodihii Cawil Daahir qaban jiray iyo siday ay ahaayeen iyo maanta ninka fadhiya meesha kusoo dhegsaday, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Soomaaliya dib u eega. Ma laba qofoodoo isu dhow ama isku taytala ama isla guuri karta ama wax isla garaacan kartaa? Intaasaa kaaga filan inay wax u dhinmaan moogiye waxba uma kordhaan, waayo dhigama leh wax loo sheegi karo, way isla saxan yihiin. Muxuu ah, sidaanay qaanuunkii moodaan, sidaanay saxaafiga suxufiga moodaan, sidaanay wariyaha moodaan, sidaanayba saxaafaddu waa inay tahay moodaan. Marka waad markaad aragto firi Awil Daahir meesha uu ka kacay waa meel libaax ka kacay daayeer farfariisay, meel libaax ka kacay daayeer farfariisay bay taagan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, hunqaaca ku qabanaysa markaad iminka dhegeysato. Beriga horena saas dhigta, markaasaa da qofku markuu kula hadlaya sug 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 sug. Haddana rabbi baan ku dhaartay, nag nag uun cidla ah iyo ka kac iyo koorada iyo guri ba'ay. Marka waxaan u bixiyey meeshii Cawil Daahir ka kacay daayeer farfariisay, ama meel libaax ka kacay daayeer farfariisay. Waxba uma kordhaan. Waxaad maqlayseen maalinood waa Universal qosolkii waa kuwa ugu da'da weyn. Hadda nin baa weriye ah, wuxuu ka sheekeynayaa Belarus buu doonaya, mudaaharaad baa ka dhacay Belarus. Haddii alle idankeeda leeyahay, wuxuu rabaa marka inuu taas ka sheekeeyo. Marka wuxuu rabaa inuu sheego dowladdii Belarus waa weli weliba kalsoonida kaga daran, ilaa waa waxaan wax kusoo raageen. Markaasuu doonaya inuu caasimadeediina sheego. Qofku anigu weriye ma ihi, anigu weriye ma ihi, wax waan qaldi karaa, laakiin weriyuhu wax uu ka hadlayo wax sugan waa inay ahaadaan, wax sugan oo cad waa inay ahaadaan. 8 jeer buu wuxuu ku celceliyey, wuxuu yiri waddanka Bruxelles oo mudaharada ka socdaan, yiri waddanka Bruxelles iyo magaalo madaxdiisa Helsinki. Anaa xataa waa qalday shalay Helsinki iyo waxaa iskaga kay qaldamay iyo waxaan idhi Australia ma ahane, waa Finland. Waxaa weliba iigu qosol badneed xalayto markii aan iri kadib ayaa macallin ay dhashay eedadii Faaduma Hangool oo maalin uun isugaya meel uga helo Ilaan waad ogtihiino waa laygu wada gaadaya mogta. Wuxuu meel iga soo baxay meel luuqo fuck iga soo yirno, markaasuu adaaba ka daran kuyi, adaaba ka daran ya adaaba ka daran. Ani marka waa sheegay oo waxaan idhi, waxaan barnaamijkaanan ka hadlay, waxaa idhi marka meeshii aan ka rabay Melbourne ayaa waxaan idhi Helsinki oo Australia ah iyo meesha la yidhahdo Bruxelles oo caasimadda Belgium ah ayuu ninkan isku fasiray. Macalinkan marka luuqaho iga soo baxay dhac, marka adaaba ka daran, adaaba ka daran. Ani abo waa u saarana sula u saaran. Waxaan iri saaxib suluto, wallaahi billahi eedaday Faaduma Hangool qorigeed markaas waa dhacay, aan iri waa isdhiibay iri saaxibo hansab noo istaagna. Waxaan iri waa sax, waa sax, waa isdhiibay, because waa runtiis. Laakiin aniga weriye mii, anigu weriye mii, anigu waxaan islahaa waxaan ahay qof activist ah, wixii markaas ujeedkaygana waa la wada fahmayaa. Laakiin weriye sideed jeer wuxuu ku celiyay waddanka Bruxelles, waddanka Bruxelles ayaa waxaa ka socdaa mudaaharaado isdaba joog ah, khaasatan magaaladiisa Helsinki, caasimadiisa Helsinki. Ilahay baan idinku dhaasha feri, Helsinki waa Finland. Ani marka waa qalday, laakiin macallinkan waa weriye eight times uu ku soo celiyay. Ilaahay diintana sideed jeer buu kusoo celiyey. Waa aqoon la'aan. Aniga xataa aad hadda uma aqaano Belarus, waa dowladahan yaryar. Maxay ahayd, waxaa la dhahaa aan malaynayaa Minsk, miyaa maqan Minsk, Minsk waxaas camal la dhahaa Belarus caasimadeeda Minsk, Misinki, Minsk, magacaas camal la waa dowladaha weynaan la aqaan. Laakiin qardadaxdan asiga hadduusan waxba aqaan inuu ka warramo ma ahayn bro, ma fahamta? Waa ku celcelinaya waddanka Bruxelles iyo haddii la ku ron yahay ayaa waxaa ka socda mudaharaada libaax zaa'id ah, khaasatan magaalo caasimadiisa Helsinki. Salaan sare dhammaantiin buu. Marka waa ayaan daro habeen dhawood mid kale wuxuu ka hadlayaa, wuxuu rabaa inuu ka hadlo waa kuwan Somali Cable. Wuxuu ka hadlayaa marka Romania ayuu rabaa inuu ka hadlo Romania iyo markaas wuxuu taagan yahay dowladda Romania oo isbedela ay ka dhaceen sidii Midowda Yurub uu u dhacay ay ku darsamaan iyo ay ka joogeen ma dhahayo, ayaa mudaaharaadda waxay ka socdaan caasimadeeda Hungary. Waa laba dal. Caasimadiisa Hungary waa Somali Cable. Ilahay baan idinku dhaarshay, bal saxaafadeena halkay maraysada. Haddii maanta aan weydiin lahay oon dhihi lahaa waxaad ii sheegtaa caasimadda aan ilaahdo caasimada aysan dadku aada u aqaanin ee weliba Afrika ku yaalla, mid ka mid aho waddan Carbeed ah, Mauritania oo kale, markaa idhahda Mauritania, inaad arno muxuu oran lahaa? Ilahay baan idinku dhaarshay. Waxaa la yidhahdaa waa magaalo magaceeda Bruxelles, waa Belgium caasimadeeda. Ha, haddii maanta qofka Soomaaliga waxaan meesha jooga ha Minsk, thank you very much Marian Run, waa kaas, waa saxiiba, masha Allah tabaaraka Allah. Minsk, thank you very much. Asiga marka wuxuu taagan yahay mataqaanaa, wuxuu taagan yahay waddanka Bruxelles caasimadiisa Helsinki. Waa weriye dhan sideed jeer buu kusoo celiyey warkii uu sii wadaa maogta waddanka Bruxelles caasimadiisa Helsinki. Nouakchott, thank you very much, thank you very much. Cabdiweli Maxamed, you are right. Dadku wallahi haysan aqoon, 8% Soomaalidu ma taqaano, waana kuwaanuna kuwaanu kubay sii jiraanba. Waa Nawaak shit mahaya, shit aa ka dhigtay, waa Nouakchott. Minsk, you are right. Marka Waxay ka hadlaan waxaysan aqoon u lahayn. Taasina saxaafadda way ku ceeboobaysa, dalkeenana waa lagu caayaya, ku horumari mayso. Nouakchott. Thank you very much, Jamila. Ha, Nouakchott. Marka waxaan rabaa allow sahladan haddii aan la hegin, iyaguna haadaan bay ku dhex jiraan, haadaantaasayna iftiin moodaan, dadkana haadaan bay gelinayaan, diintana haadaan bay ka ridayaan. Dhaqanna ma lahan, diinna ma lahan, aqoonna ma lahan. Waa caatadaas, waa macluushaas yaryaroo iska maaragtay isbaarliid ah. Marka waa in loo taliyaa, waana waxaas macalimuun iyo waxaan iska baaba ahna waa in aad ka tashataan. Aqoon idinku soo kordhin maayaan wuxuuna haddaysan aqoon idinku soo kordhinayn, idinku soo kordhin. Waxa weeye meesha waxaa la rabaa quality aan u baahannahay, quantity uma baahnin ee waxaan u baahannahay quality. Marka waa in quality, waa in aan muxuu aha waxa la yidhaahdo tayada, waa in saxaafad taya leh ay soo baxdaa. Marka waa inaad hagtaan sharcigaasna aad halkaa kusoo gabagabaysaan. Shacabka iyo xukuumadda waa in aad la wada dagaalantaan. Qodobkii ugu dambeeya waxaan codsanayaa oo barnaamijkii kusoo gabagabaynaya, magaalada Muqdisho waxaa kusoo batay waxaa sheegaya sixir iyo saaxiriin iyo il iyo dheg iyo ilaa qofkan ku jirta iyo dhegaa ku jirta iyo faraa ku jirta iyo waxay u bixiyeen ruqya sharciya. Waa niman Ilaahay ka furtay oo qalin shubato ah oo beenaalayaal ah oo qoraafaadiista ah ayaa hablaheennii isu keensaday. Kuwaan lahayn weliga waa lahayn mingisley iyo sharaxa haye iyo waxaas waynu maqli jiray. Qur-aan dada la saara waynu lahaan jiray. Ruqya sharciya waa wax jira, laakiin sida maanta laga dhigaya maaha. Jinkan uun Faransiiska ah ee Faransiiska ku hadlaya ya ee iskugu yimid magaalada Muqdisho ee xaggeed ku jirtaa la leeyahay, ee hadda ka soo baxay faryareyda, ka baxaya faryareyda ee biyaha lagu rushaynayo, rusheeyayaasha. War waxaase diinteenanay meelka dhac u yihiin, waxba kama jiraan, waa quraafaad, waxba kama jiraan, dadkaa lagu furtaa oo wallaahi yahay. Waxaad yeeshaan, war wasaaradda arrimaha diinta iyo shacabku ha la wada dagaalamaano qoraafaadiistayaasha beenaalayaasha ah ee Ilaahay ka furtay ee wada dhexda weynaatay ee diracyada gaagaaban sitaa ee dadka masaakiinta ah ka waalay ee naagihii ay wada booteenayaan naasaha lulayaan ee dhiqankii ay ka tageen ee aan waxaan jirin ay sheegayaan. Waxaana doonayaa dadka Soomaaliyeed inay hal wax ku xisaabtamaan. Diintu dhowrisay uga baahan tahay, dhaqanku dhowrisay uga baahan yahay. Ragga dumarkan qaba ama la dhashayow, ogaada inaad tihiin fataallo wada cadaabta gelaya oo nacladii ku dhacday marka aad waxaas ogolaataan. Dayuusin inaad tihiin, inaysan waxaanay wax jira ahayn. Haddii ay yimid timaado waa sax. Gabadhan waxay leedahay nin baa igu jira. Haddii cod nin uu meesha ka soo baxo, ila ninku iyagaa codku gudow ka yimaadaa, codku gudow ka yimaadaa. Waxaa hadlayaan waxay ku leedahay nin baa hee, maxaa tahay? Nin baan ahay. Oo maxaad gabadhan ka rabtay? Waa jeclahay. Haye, oo iyadu way i diiday. Inay waxay rabtaa show dhigto, waa show, in show caanihii ilmaha iyo lagu cuno iyo yah sax diinteennana lagu caayo, sax maa? Dhaqankeennana oo sidaa noqdo. Gabadhan maxaad ka rabtay? Waa jeclaa. Oo maxaad ku jeclay? Oo maxaad ku jeclay? Waa gabar fiican. Oo maxaad nagaa kale u xilmad? Maya, naagaha dhan waa ka fiican taha. Iyadii baa sheegaysa moogta, iyadii baa doonaysa inay isxayeysiiso. Ya waa ide. Oo maxaad marka waayahay ka rabtaa masaakiinta? May, waa jeclaa. Aniga waxaan rabaa ninkii ha soo, ninkii ha hadlo, cod nin aan maqlo, cod nin. Waa jeclaay, marka waa i diiday. Codkeedii lay ku hadloosaa, nin aan hadlo hayana leeyahay annaga. War bal ninkaanoo iimaanka laga qaad meesha ku jiro, balaaya meesha ku gelisayay, nala hadalo, afkaaga nagula hadal, afkaaga aan hadalkaaga maqalo. Midaan anugu saasoo kale isugu kay waarsaane aye, maxaa kugu jira? Markaas Faransiis saane, waryaa nin ogaad. Markaas waa Faransiis saane, haye, bal igula hadal, baqle faqanse. Markaas wuxuu taagan yahay aabbaha iyo aabihii duus. Waryaha nagula hadli, waanu necebnahay anugu Faransiiska idin la dhehaysa ya aabbaha iyo aabihii.
Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhiyaa, war gabdhaha xaad u dhoofisay sharciya hadal xumo faraaqaadahay kala wada xumo qoraafadahay kala wadaano. Hadda Xasan Maxamuud oo su-aashaas la hor keenaya, war gabdhaha maxaad u iibsatay, muxuu dhahaya? Waa kula dagaalamaya hadde. Gablame maxaad Shariif oo la yidhi oo kale badda xaad u iibsatay? Baddaan awalba feere hadalka saas haygu soo celcelin inuu ku leeyahay. Lamadi ku tacabtay tartarka waxaa la haygu soo celcelin. Ay maqle in Cabdishakuur weydiib aryaa badda xaad u gadatay baarka lagu gooyey sidii oo kaletay ka dhigan tahay. Fiiri, haddii meeshan uu ku jiro qof, haddii ku jiro il lagu yiyo ilaa ku jirta, war ilo soo farta haddii lagu mudo jirkaba iyadoo ugu jilacsana waxay mudi kartaa, waxayse geli kartaa. Raxan quraafaadka inta la iska dhaafo, il lagu il haddii far lagaa geliyo adigu ka warar ila idaaba ugu jilacsan wax la taabtee. Ilaahay idin elaysa, Ilaahay idin beri. Ilaa ku jirta lagu iyo dhagaa ku jirta iyo sanaa ku jira iyo war waxaas inta iska dhaaftaan. Qur-aanka haddii qur-aan la isku akrinayo, qofku ha isku akriyo oo waalidkeeda ku akriyo. Qofkan waalidkeed ma wada juhla, iyadoo majaahil ah, abtigeed majaahil ah, aabaheed majaahil ah, hooyadeed majaahilada, adeerkeed majaahil ah, war walaalkeed ma qoys aan qur-aanka aqaanay. Qofkan waatan ninkan naasaha u ruuxe. Hal waxaan idiin sheego, inta qabatiinoo meel baadiyaa geysiin, naagta idin waxaas idin la timaado, waa igu wallaahi igu billaahi marabtiin inaad ka bixisiin. Haa, kaxeeya, wada meel baadiyaa geeya, jabaqla iska ilaaliya. Hadduusan ka bixin ibni xalaal mihi, ibni xalaal, waa igu wallaahi igu billaahi igu talaa daandaami, waa igu wallaahi igu billaahi igu talaa xaqiiqadaa imaahe, runtaa la isku imaaha. Su-aal ka weydii, hay tumaan tahay marka carartaa jira neen ah iyo waa laygu jira iyo jin baan ahay iyo balaayaan ahay, wallahi aysan kulahayn oo billaahi oo talaahi heblaaye hebel hebel ka xaqiiji weliba heblaaye hebel hebel. Marka waxay ku leedahay waa kumaatay, markaasay ku leedahay ma ogtahay magacayga waxaa la yidhaha Jim Ham Yun. Maxaad magac yaa tahay? Kuuriyaan. Xaggeed ka soo raacday? Kuuriyaan ka imid. Oo maxaa gabadha ka rabtay? Waa jeclahay. Magacaana Jim Hun Kanyang. Haye, af Soomaaliya inuu kula hadlaa, magacaygu waa Kim Jam Hin Yun. Haye, af Soomaaliyeed ma ku hadle? Haye, xagaad ku baratay? Xataa la weydiimay. Waryaa bax, waryaa bax, balaaya ku qaaday, xageen ka baxa? Faryarayda ka bax, yaryaraa qofku kacir kacir asa halkaas asoo inta ninku labada markay qabsa degawey saas u qaha day labadaas farood saas u qabsado. Waa igu wallaahi igu billahi. Fiirsha, adigu qofka agtaada qabo, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Adigu hadda inta isaagto qofka agtaada hana jabin, qabo ee bal fiiri, labadaas farood inta qabato saas u qabato weeci. Waxaa la isku darayaa gadaal ruuxis iyo maroojin, maroojin iyo gadaal ruuxis. Diinta igu Ilaahay kaalada kaaminasa kaalada dhab untiiro labada asa asay bay bay, waa baxay, waa baxay, war haddaan baxay, haddaan baxay. Marka hore telefon dhaqan anigu bixi maayo. War waxaan waa iska khuraafaad iyo faataabaqi. Diinteenu iyaysan faataabaq iyo been iyo khuraafaad naqan. Yaan diinteena lacayn oo lagu ciyaarin. Diinteenu ciyaar ma gasho. Waxaad yeeshaan dumarkiina ayaan lagu ciyaarin, diinteena ayaan lagu ciyaarin, dhaqankiina ayaan lagu ciyaarin. Wasaaraddana waxaan ka codsanayaa inay arrintaas wax ka qabato iyo ciidamada booliiska oo qofka ay ku arkaane usii socda iyo kan quraafaadaysta ee turubka saddexlaha dhigaya. Astyle joker baynu naqinano, adna kanaad ku heshaa, adna kanan kore astyle joker dhac ya biyo. Xagaad ka soo arya, xageed ku jirtaa sixirka? Sariirta hoosteeda tin iyo ilka isku xirxiran iyo baal doore iyo madax doore. War waxaas dadkii waxaa laga dhaadhiciyey madax dooro iyo tin iyo madax digaag iyo tin iyo haddii laysku xirxiro sixiray noqdaan iyo ilka iyo waa kuwa kaalay ayadii isku xirxir, iyadaa isku xirxirtay asay meesha gashatay. Wallaahi ogu bilaahi ugu talaahi, diintay wila iyadaa gashatay. Yaan been laydiin sheegin, yaan faataabada naagta waxaa sida la timaado. Haddii nin ka soo dhex hadlo waa noo meel, ma maqlaysaa? Haddii ninku hadlo waa noo meel, waa wax macquul. Hadduu ninku Faransiis yahay waa inuu af Faransiis ku hadlaa. Hadduu Carab yahay waa inuu af Carabi ku hadlaa. Haddii uu yahay Sawaaxili waa inuu maaragtay mid amaadhood la yiri Sawaaxili aan asaa la yiri, asaan yiri ku hadal adigu, asay tiri katabulsha kuta katabulsha, asaan idhahay katabulsha. Anigu katabulsha waxay tahay ma aqaane. Waxaan isiri waxaan idhi goormaad gashay katabulsha? Anigu katabulsha haddeera lay sheegay, waaba ciqaamada lagu joogo Kenya gebigaduba katabulsha.
Berka Alle kugu dhufaya, been badana. War waxaad yeeshaan marka waxyaabaha qoraaf talabaad maxay waxaana nimanka u geli waayeen horta? Waa kuwa naagaha un ku aruuraya. Yah, jinkan uu naagaha un aadayo, ragga aadayo, muxuu yahay weligii iyo Allah. Marka kataa bulusho kama baxna kowdhe, kataa bulusho kama bixi karne. Gabdhahan muslim hadday yihiin, muslimada ha qaateen. Tii qaadan weysay qoraafaad la timaad iyo waa laygu dhex jira iyo waa layga dhex ooyayaa iyo afki aan afaan afkayga ina iga dhex ooyaya iyo codow yaryaroo naageed maarata ninkaanu leeyahay iyo walaalayaalow inta wadiin meelaha baadiyaha oo aan jiiqda iyo jaaqda shimbiraha iyo ay gurayaan kaliya inta geyso. Haddaad gabadha rabto inaad soo dawey, soo dawey. Naftana ha ka goyn, naftana ha ka goyn, laakiin waa in ay abtirsataa. Hebla Xaliima Xasan Maxamuud Cabdi mat lagu hubaa. Haa, waa Xaliima Cabdi, ma Ilaahay baa kula Xaliima Xasan ku qaac. Haddana kalay jiniyow, maanaad baanta ii sheegaysaa dhe adooga iyo marmaanaad hadda iska kaga dhigtay. Haddana dad anaan aniga iqalday miya? War hay dilin marka ku tiraado, war iga tag, war nafta iga goyn marka ku tiraado, iyo abtirsan dhe. Markay abtirsatay, saaxiga keentay muslin inay tahay, diintana aysan quraafaad gelin, aysan faaq iyo dhaq aysan la imaanayn. Markay alaabtaa iska daydo, faqiga dhaqdaa soo celi ee ilmahan haydhe, balaaya ha ku qaadde, diinta ha ku dheelin. Saasoo naba dhalinyarada gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa nimankaas meeshaad ku aragtaan tuuriyeeya oo guryaha aad ku aragtaan ku guba, kur dhexda inta ka gashaan berka ka cashiriya, isagana inta dharka ka siibtiin. Ninka waxaan samaynayaa karbaash had ula dhacaysiin, murxiya, tuug tuug dhalay, Ilaahay furtay ka furtay oo diinta ku ciyaarayo oo dumarkeena ku ciyaarayo oo dhiqan xun oo maaragtay si xun waxudoon ah weeye. Edbiya. Waxaa soo haray gabdhahan wada futada lolaya, dhiqankii ka tagay, diinta ka tagay, ee inta jasiirad tagaan nimanka madmadooba ku niikinayaan, meelay ka yimid been aan aqoon, ee futada weyn lulaya. Ilma adeerayaalow, inta xoogaa durkisaan oo biyaha xaggooda u riixataan, soo biyo siiya. Markay bararto soo bixiya, ha ka goynina nafta, banaanka dhiga eda caa caa uga taga meesha. Naclad baa ku taalayaysan diinta iyo dhaqanka naga dilin. Intaasaan idin farayaa, waa dhowrista dhaqanka iyo diinta. Intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkaas. Waxaan rabaa inaan baryahan fooda saaro barnaamij musalsal ah oo aan dadkayga ku wacyigelinayo oo aan ku bilaabayo waa kuma Midgaan, Midgaan, Yaxar, Tumaal, Yibir. Goormay nagu bilowdeen? Xaggay nooga yimaadeen? Xaggay ahayd? Sababtu maxay tahay? Taasaan doonayaa inaan dadka u bayaaniyo haddii Alla yiraahdo iyo wixii ay ahaayeen, insha Allahu tacaala. Marka intaasaan insha Allahu tacaala beegsan doona. Aadaad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.